Waddadan oo halbowlo u ah isku socodka dadka reer Galmudug oo xilligani badankoodu abaaruhu ay saameeyeen ayaa hadda waxaa gooya bacad, iyadoo isku socodka uu khatar ugu jiro gebi ahaanba inuu istaago. Waddadan oo isku xirta Cadaado ilaa iyo Hobyo ayaa hadda ka go'day duleedka deegaanka Gidhays oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka Gidhays ayaa isku taagay wax ka qabashada waddadani oo hadda ku dhowaad 20 kilomitir bacadku gooyey, waxa ayna ka dalbadeen maamulka degmada Cadaado, kan Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in loogu soo gurmado wax ka qabashada waddadani bacadku gooyey.
Waddadan dad badan ayaa caawisaa, biyo booyadii ayaa si fudud ku mari kara, si fudud ayaa gaadiidkii ku mara, laakiin hadda waxaa caqabadda ku timid waxay tahay ciid ayaa waddadii xirtay. Waddadan waxay caawida waxay ahayd intiisa gidheeska hore uga dhisnayn dadka duurarka gabdhihii dhiigbax ay ugu dhima jireen, laakiin waddadan markii la helo wax badan ayaa xalismay.
Waxa weeye baabuureyda waxaana waddada isticmaali jirtay, sidaasaan maanta ku soo gurmanay. Waxaan u baaqayaa baabuurey meel walba ay joogaan, ama waddada ha isticmaalaan ama aysan isticmaalin, inay kaalintooda ka geystaan. Annagu waana sii shaqay doonnaa, haddeertaanna qayb hadduu Ilaahay ku ronya ka mida waa shaqaynay.
Waxaan isu xil saarnay inaan meeshii maalinba baabuur ku istaago aan wax ka qabanno. Haddana markii abaaru dhacday, roobkii la heli jiray wakhti walba ama dayr walba ama guur walba la waayey, waddadii way sii jabtay. Awal roobka iyo deeqda Ilaahay baa noo kaalmay jirtay. Markaan jidaal wax ka qabanno, jidaal kale roob baa noo imaan jiray, waa iska ficnaa jirnay. Maantay marka arrintaas baan haysata. Annagu xoog iyo maal waxaan haynay waan ku bixinnay, haddana waynala dhaafi weysay meesha ay maanta marayso. Haddii ay tahay marka ganacsato naga maqan hadda iyo haddii ay tahay dowlado na og ama noo jeeda maantay oo meeshaan aan uga faa'iidaysanayno, waxaan rabnaa in nalkuu gargaaro ama wax nalkala qabto waddadan maantay dhibka naga haysta.
Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagu waa bilownay shaqadii. Maadaama shaqadu bilaabatana, waxaa la rabaa in maaragtay la wado oo la dhammaystiro oo sidii maaragtay looga shaqayn lahaa, sababtoo ay tahay haddaan laga shaqayn dadka deegaanku waa ku baaba'ayaan, sababtoo ay tahay waa abaar.
Meeshaan waa Gidhays. Adduunyada waxaan rabnaa inaan uga warbixinno meesha waxa nagu haysta. Waad u jeeddaan, waa u jeeddaan dadweynaha 80 kilomitir oo sidaas ahaa dantu nagu kaliftay saacaddan inaan dhaqaaqno oo maaragtay annagoo abaar ku jirna oon xoolo noo gadmayn oo aanan roob haysan oo aanan bad joogin. Markii aan adkaysan weynay oo waddooyinkii naga go'een ayaannu waxaannu isku xilqaannay inaan maaragtay galno waddada. Markaan waxaan codsanaynaa wixii bini'aadanimada daneeya oo bini'aadanimo danaynaya, wixii maamula, sida maamulka Galmudug, sida maamulka degmada Cadaado, sida ganacsatada, shirkadaha, waxaan rabnaa qofkii Ilaahay wax siiyey waddadaas inuu nagala qayb qaato oo naga caawiyo.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.